جميعا، الله الذي نعتز به جميعا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Maanta waa 19-ka Rajab 1431 Hijiriya, 1-da Juulaay 2010-ka oo miilaadiga ah. Waxay noo furmayaan mu'tamarkii 18aad Skandinavianku ay qabanayeen oo sanadkan lagu qabanayo Stockholm. Waxaan iminka bilaabanaynaa insha Allahu tacaala muxaadaradii koowaad ee shirka lagu furayey. Cinwaanka muxaadaradu waxa weeye "Diintu waa nasteexo". Diintu waa nasteexo oo uu inoo soo jeedinayo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariskan oo kooban haddaynu xoogaa ka tilmaamno, waa mowduucaasi ku saabsan addiinu annasiixa, waana eray laga soo qaatay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu ku celcelinaya addiinu annasiixa, diintu inay nasiixo tahay ama diintu waa nasiixo. Erayga kani haddaynu af carbeed ahaan u eegno, kelimatu nasaxa ama nasxiga, nusxiga, laba macno bay culammada luqadu ku sheegaan had iyo goor. Midi naasixa waxaa af carabiga lagu yidhaha alkhayaad, dawarwalaha, kan harqaanka tolaha, wax tolista. Sidaa daraaddeed baa annasaax waxaa la yidhaahdaa waxaan wax lagu tolayay, khaydka wax lagu tolo ayaa nasaax la yidhaahdaa. Macnaha labaad ay tilmaamaan waxa weeyaan waa alkhuluus, oo naasix alcasr waxay yidhaahdaan ay khaalisu, malabka saafiga ah. Marka malabka la safeeyo ee shamaca iyo waxyaabaha ku daata iyo waxoo dhan laga safeeyo ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay malab naasixa. Saasi daraaddeed ba Imaam Ilasmaci wuxuu lahaa annaasix alkhaalis min alcasr wagayri. Naasixa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi malabka iyo kayrkiiba waxa laga safeeyo maa yashuubu, wax kasta oo ku qasmi lahaa. Nasiixadu markaa waxay dhahdaan waa khilaafu alghish. Qofka wax tolaya waxa uu samaynayaa inuu marada hagaajiyo oo isu geeyo oo wanaajiyo oo tolo oo ceebta ka ilaaliyo. Tolmo waa caynkaa. Qofka wax safaynaya ee kala shiilayaana wuxuu samaynayaa inuu shayga macdankiisii dhabta ahaa soo saaro, wixii kale ee ku qasmayna uu ka saaro. Af carabi ahaan ereyga macnihiisu waa caynkaa. Walidaalik baa Imaamu Ibnulathiir raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyay ereyga nasiixada la yidhaahda buu yidhi afka carbeed waa kelmad jumlo la macnaa buu yidhi, sentence dhan bay tacbiirinaysaa buu leeyahy, oo ah iraadatu alkhayri lilmansuuxi lah, wanaagga oo lala doono cidda la waaninayo ama lala talinayo ama se wax loo sheegayo.
Af Carabi ahaan eraygu markaa macnihiisu waa sidaa. Istilaaxa ama heshiis ahaan, culammadu markay had iyo goor tilmaamayaan lafdiga kan, heshiis ahaan waxa ay ku tilmaamaan, siduu Imaam Aljurjaani leeyahay, adducaa ilaa maa fiihi alsalaax wannahyu cama fiihi alfasaad. Waa yeedhis laysugu yeedho, buu leeyahay, wixii uu ku jiro wanaagu iyo hagaagsanidu, iyo reebid la yska reebo wixii uu ku jiro fasaadku iyo waxxumayntu. Culamadu markaa waxay ku tilmaamaan ereyga nasiixa la yidhaha waa kelmad caama oo khayr sheegistii oo dhammi soo hoosgelayso, xuma reebisteedoo dhamme ay soo hoosgelayso, talo iyo waano bixin wanaagga dhiibisteedoo dhamme ay soo hoosgelayso. Waa erey markaynu sidaa u eegno ka macno ballaadhan kelimatu dacwa ama almashuura iyo la talintii ama altacaawun bilkhayrkii oo wanaaggo laysku gargaarsanayo. Waa kelmad waxaasoo dhamm ay soo hoosgeli karaan baynu odhan karnaa. Nusxigu markaa wuxuu yahay qofka aad u naseexaynayso waa qof aad rabto wanaag oo dhan inuu ku sifoobo, xumana aad ka reebto, ama mas'alada aad markaasi talada uga dhiibaysa ay tahay mas'ale aad rabto halkeeda fiican inuu ka qabto, halkeeda xun ama qalloocan ama aan dhammaystirnayna uu ka fogaado, uu ka durko. Marka naseexadu waxay dhahdaan waa laba miduun: waa wasfun bilkamaal ama waa takmiilu naqs bay yidhaahdaan. Haddaynu cumuuman intaasi ku soo tilmaamno naseexada iyo eray bixinteeda guud, erayo kaloo af Carabiga ku macno dhadhow baa jira ama Qur-aanka siday ugu soo arooreen ku macno dhow dhow. Waxaa ka mid ah erayga alwasiya ama altawaasi, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay uu kaga warramayo sifaadka dadka mu'miniinta ah ee liibaanay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala bini aadamku dhammaantii inuu khasaare ku sugan yahay. Wax kasta oo uu qabto bini aadamku waa khasaare marka laga soo reebo afartan shay mooyaane: iimaan iyo camal wanaagsan iyo xaqoo laysu dardaarmo iyo sabirka oo laysfaro. Attawaasi waxay culimmadu yidhaahdaa waa macnaha nasiixada ama Qur-aanka aayaadka badan ee ku soo arooray wasiyada: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub, ama dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun, ama aayaat alwasiya fi suurati Alancaam. Wasiyadaasi Ilaahay uu sheegayo, dardaaranka af Soomaali ku noqonayso, dardaaranku waa nooc min annasiixa, waa tala bixinta fiican nooc ka mid ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa addiinu annasiixatu, diintu dhammaanteedba waa nasiixo. Diintu waxa ay ku faraysaa aakhiriya adduunba wixii aad ku liibaanto. Diintu dee waa tala bixintii Ilaahay. Alleba cid ka tala fiican baad garanaysa. Rabbigii ku abuurtay ee wax walba garanayey ee wixii tegay iyo waxa soo socdaba khabiirka ku ahaa ee caalam alguyuubi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba ogaa, ee nolosha keeda hoose ee cilmiga badan u baahan iyo keeda muuqda mid kastaba garanayay, tala bixintii uu bini aadamka siiyey diintu weeyaan. Idan diintu waa wax ay ku jirto liibaantaada aakhiro iyo liibaantaada adduunba. Inaad adigu si qaldan wax u fahamtaa waa suurtagal, laakiin sidii ay rusushiyo ambiyada loogu keenay haddaad u fahamto, macnaheedu waxa weeyaan waa nasiixo kama dambaysa. Yaa tale la weydiinayaa ee aan Rabbi ahayn markaasi subxaana wa tacaala? Sida awgeed baa Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu ku tilmaamayaa addiinu annasiixa. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey: addiinu annasiixa, addiinu annasiixa.
Addiinu annasiixa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Markuu saddex jeer nebigu yidhi ayaanu ku nidhi, bay yidhahdeen saxaabadu, oo yay u tahay Ilaahay rasuulkiisiiyo? Qof may nasiixo u tahay? Haddaba haddii la yidhi diintu waa nasiixo, diinkuna uu yahay wixii xagga Rabbi ka soo degay subxaanahu wa tacaala, waxaad garataa wax kasta oo Rabbi ka warramay, hadday baab caqiide ku saabsan yihiin iyo hadday baab cibaado ku saabsan yihiin iyo hadday baab mucaamalaad iyo dhaqan ku saabsan yihiin, hadday akhlaaq ku saabsantahay, xaggay doontaba diintu ha ka warramaysee, wax adiga kuu dana inay ka warramayso, inay tahayna tala bixintii Rabbi uu ku siiyey ee aakhiradaada iyo adduunkaagaba uu Rabbi subxaana wa tacaala kugula telinayay. Sida awgeed baa Qur'aanku wuxuu ku tilmaamayaaba shaqada nebiyada inay tahay wadiifatu rusul. Rusushii Ilaahay soo diray iyo nebiyadii la soo diray waxay bini aadamka u wadeene ula yimaadeen waxa weeyaan tala bixin inay siiyaan, tala fiican inay siiyaan. Haddaad Suurat Alacraaf u fiirsato maalan, Suurat Alacraaf qisas alambiyaa isdaba yaallaba ku yaalla, oo nebi walba qoomkiisii intuu yimi uu la hadlayo oo uu leeyahay: "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh." Alle caabuda oo Rabbi ka dambeeya oo cibaadada keligii ula kaalaya, ma lihidin cidaan Rabbi ahayn oo caabudaan ma haysataane. Oo dadku uu diidan yahay ereygaasi oo erayo fool xun nebiyada lagu odhanayo. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa in nebiyadii naseexada waday lagu odhan doono dalaal baad ku sugantahay iyo safiihi baad tahay. Safiihi waa maangaab. Rasuul xagga Alle ka yimi baa la leeyahay maangaab baad tahay, wax badan kala garan maysid, waxaanaad waddaano tala saxa ma aha. Idan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa ambiyadii caynkaa lagu yidhi oo doodaysa oo leh laysa bi dalaala, laysa bi safaaha, war baadinimo kuma sugni ee waddadii saxayd weeyaan waxaan ka warramayaa, caqli darro iyo fudayd kuma sugni ee wanaaggan ka warramaya. Saa daraaddeed haddaynu u fiirsanno ama aayaadka aan wax ka akhriya, maalan Nebi Nuuxoo hadlaya wuxuu leeyahy: "Ubaliغukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." War waxaan idin soo gaadhsiinayaa, buu leeyahay, Ilaahay risaaladiisii, fariimihii xagga Rabbi ka yimi baan idiin sidaa. Wa ansaxu lakum, war waana idiin naseexaynaya, waxa aan wadaa waa nasiixa. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, Ilaahayna waxaan ka ogahay, buu leeyahy, waxaydan idinku ka ogeyn. Anigu nasiixaan wadaa, Rabbina waxaan ka ogahay waxaydan idinku ka garanaynin. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa Nebi Huud oo la yidhi waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, safiihaas dawaqsan baa tahay, oo leh: "Ubaliqkum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin." War waxaan idin soo gaadhsiinayaa Rabbigay farriimihiisii, risaalaadkii, farriimihii xagga Alle ka yimi ayaan idin soo gaadhsiinayaa. Wa ana lakum naasixun amiin, weliba waxaan ahay mid idinla talinaya oo idiin dardaarmaya oo dardaarankiisa iyo naseexadiisuna ammaana ay ku sugan tahay. Naseexada mid baa hagardaamo oo raba qof nasteexana isaga kaa dhigaya kuna luminaya. Maalan Qur-aanka Ibliis maxaa Ilaahay kaga warramaya? Aadam iyo Xaawo markuu yidhi geedka cuna, ee uu soo warwareegay, kolba wuxuu sheegay ee uu yidhi waa geedkii boqortooyada lagu helayay iyo waaritaanka, oo weligiin baa waaraysaan oo boqorro noqonaysaan oo ka noqon. Bini aadamkuna waa iska jecelaya madaxnimada iyo hunguriga iyo waxaa bini aadamka agtiisa waa niqaatu tacfi oo waxyaabaha basharka fitradiisa ka mid a. Haddaanad adigu tarbiyaynin nafta oo aanad qodxaha ka dhilin, hungurigaa waa iska wadataa. Waa lagu abuuray, waa loogu talagalay inay dunida ku socoto, waa lagu itixaamay. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad adigu naftaada dhisho. Anugu waxaa ma raba ma jirto, laakiin waxaa inaad iska dhisho adaa lagaa rabaa. Ibliis intuu baabka Aadam iyo ka soo galay Xaawa ayaa Ilaahay wuxuu leeyay waqaasamahumaa, waa u dhaartay, innii lakumaa la min annaasixiin. Ilaahay weliyo bilu gunta ka maray inaan idiin naseexaynayo. Waa laga yaabaa qofku inuu iska dhigayo inuu wanaag sheegayo isagoo maxay hagardaamo wada. Waa ka Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo ilmo Nebi Yacquub markay rabeen walaalkood inay godka ku soo ridaan, ay u soo tashadeen, ay yidhaahdeen andilla uqtuluu Yuusufa aw itraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. Go'aanadaa markay soo gaadhayeen.
Aabbahood markay u yimaadeen maxay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhaahdeen nagu dar, yartac wayalcab wa innaa lahu lanaasixuun. Nagu dar bay yidhahdeen, nala soo cayaaro, nala soo boodboodo, wax nala soo cuno, waanaanu u naseexaynaynaa, wanaaggiisu maanu ka shaqaynaynaaye. Taas iyadu waa isyeelyeel, laakiin Nebi Huud wuxuu leeyahay naasixun amiin, waxaan ahay mid naseexaynaya oo wanaag idiin wada oo ammaanana ku sugan. Waxa uu idiin sheegayaa wax Rabbi xaggii ka yimi oo ammaano ah baa sidaa buu leeyahy. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa fii suurati Alacraaf lafteeda Nebi Saalaxoo leh: laqad ablaqtukum risaalata rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Waar waxaan idin soo gaadhsiinayaa farriimihii xagga Alle aan ka sido, oo wanasaxtu lakum, waana idiin naseexaynaya, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin buu leeyahy. Sida aan idiin arko, duul dardaaranka iyo waanada iyo wanaagga jecelba ma tihidin, duul duulka u naseexaynaya garanaya ma tihidin. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa Nebi Shucayb oo warramayoo leh: yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalaati rabbi wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin. Marka aynu weedhahaasi soo duubno, waxa ay tilmaamaysaa inay tahay naseexadu, diintu inay naseexatu xadiidka nebigu sheegay. Aayaadkan Qur'aanina waxay sheegayaanba shaqada nebiyaduna inay tahay nasiixadaasi, dadka danahooda aakhiro iyo adduunba inay u sheegayaan, inay nasiixo saxa wadaan. Nimanka siyaasiyiintii markay hadlayaan bini aadamka waxay u sheegaan ummaddu siday u horumari lahayd, si deganaanshiye lagu gaadhaa, si waxaan dantiisu wataa, laakiin ma odhanayo dadka intuu isa soo hortaago war anigu dantaydaan idinka wataayo waxaasaan doonayaa. Laakiin waa inuu sheegaa gal, waa inuu geliyaa dadku aqbali karo. Galka waanada la yidhahda bini aadamku wuu u dhega nugulyey. Dabeetana qoloftaasu sudhayaa ah waan idiin naseexaynaya, kan baan idiin samaynaya sa'tan. Laakiin Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya Qur-aankiisa diintiisu inay naseexada tahay, kuwa sidee rususha ahina calayhim asalaatu wassalaam inay yihiin dad naseexo wada oo wanaagga dadka u sida. Qur-aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa, aayaad baa ku jira Qur-aanka naseexada nooc min alikhlaaska ku tilmaamaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa duuluu nebigu yidhi jihaad gala, oo dabeetana markii dagaalka loo soo baxay. Waagii hore jihaadku ma ahayn wax wax lagu cuno ee wuxuu ahaa qofka mu'minka ee dagaal galaya dowlad gaashaandhig wasaarada leh meesha ma joogin oo hubka iyo dawradaha iyo waxaba iyadu keenaysa, ee qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo hubkiisa iyo xoolihiisa ku dagaalgelayay. War soo dagaalgala la odhan jiray, dabeetana isagaa gaashaankiisa la imanayey, seeftiisa la imanayey, warankiisa la imanayey, hadduu faras haysto faraskiisa la imanayay, hadduu awr haysto awrkiisa soo fuulayey, gaadiid iyo cunno iyo hub iyo waxaba isagaa sitay iyo naftiisaba, naf iyo maalba isagaa ku dagaalgelayay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dagaal meel fog ka dhacayey, Tabuuk, in la qabanayo, soo dagaal taga. Saxaabadii badh daacad ahaabaa yimi, laakiin iyagu aan waxba sidanin, magaalada raggii iska joogay ee xayraanka iska ahaa, aan waxba xagga adduunyada haysanin. Xayraannimada Soomaalidu waxay ka tilmaamtaa waxla'aanta, ma aha xayraankii dawaqa ahaa. Yacni rag aan waxba haysanin bay ahaayeen. Raggan aan waxba haysanin nebiga marka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisteen inuu siiyo waxay fuulaan, waxay raacaan oo ku annagu ma haysana bay leeyihin, billa waa la soconaya, marka waxaanu ku dagaal galla ma haysana, Ilaahay rasuulkiisiiyow waxaanu fuullana sii. Dabeetana nebigu wuxuu u tilmaamay isna marka kan inaanu haynin wuxuu ciidan ku abaabulay iyo wuxuu saaro toona, waxay fuulaan oo gaadiidaba inaan loo haynin. Waxay noqdeen iyagoo ilmaynayo ka cadhaysan khaniimada weyne dhaaftay, oo Ilaahay dartii inay diinta la xoojiyaan taa ay awoodi kari waayeen inay dhaaftay, iyagoo ka cadhaysan oo ka murugaysan. Dabeetna Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuuru raxiim. Waar kuwa ducafada ah ee jilicsan ama buka Ama walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun, ama kuwa wax ma haysatadee waxay la baxaan ba aan haysanin, kuwa korkooda xaraj ma ahaan baa Ilahay leeyay, dhibi korkiinna ma ahaan, dembi maydan gelin. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi baa la yidhi. Hadday Ilaah iyo rasuulkii u naseexaynay, hadday Ilaah iyo rasuulkii yacni acmaashooda ay u khaalis yeelayaan oo waxaana uu daacad idinka ahaa, idinku maydan dambaabina, khayrka waa helaysaan. Maa cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuuru raxiim baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nasiixadu markaasi waa in diintoo dhan baa nasiixo ah, wa minhaa tala bixinta fiican baa nasiixo ah, oo waata Nebi Muuse oo yar markii badda lagu tuuray oo Fircoon lagala baxsanayey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala gacantii Fircoon geliyey kooxdiisii, ee Fircoon gabadhiisuun intay u qalbi jileecday ay tidhi aan korsanno inaan ka dhiganay haynaga maagin, ee uu tii aqbalay, ee la isku dayay wuxuu cuno in la siiyo waxba cuni waayey, oo si loo galaba lalaayay, ilmo yaro waxbaba dhadhaminaynin, tu kastoo lagu duwo naaskeed iyo caano kastoo la siiyo aan cabbaynin, ayay walaashii oo hooyadeed soo dirtay. Nebi Muuse walaashii oo hooyadeed tidhi, war bal inankii inna meelahaa in Alla kaaga bidhaamiyo bal soo baadhbaadh qusii, ayaa timi oo waxay tidhi, hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. War ma idin tusiyaa reer ilmahana idin kafaalo qaadaya, naasixiinna idiin ah, oo ilmaha kan iyo wanaaggiisa iyo waxaasi idinka shaqaynaya? Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii qadaray hooyadii ka baqaysa ilmaheeda badda ku tuurtay, markii ay ateecday wixii Alla faray, in loo soo celiyo ilmaheedii oo lacag lagu siinayo, ilmaheediiyo weliba biil lagu siinayo, oo la leeyahay koriyo caanaha naaska ku du, kharashkana qaado, boqortooyada ku siinaysee, ee Rabbi subxaana wa tacaala uu soo celiyey. Nasiixadu markaa waa wanaag kasta oo la ysu sheego. Saa daraaddeed baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Muuse markii dambe uu koree weynaaday ee ay qoladii reer Banu Israa'iil ee la gumaysanayay ninkii ka mid oo la dulminayo uu yimi mid kale oo Qibtiyiintii ka mid oo dulmiga ku wada, ee uu isyidhi ka dhici. Dabeetana waa yaro feedhay Nebi Muusena, male farsamo yaqaan fiican buu ahaa, hal feedh buu ku dhuftay, kow bay ka tidhi kii uu feedhka ku dhuftay. Markay kow ka tidhina waa loo tashaday oo waxaa la rabay isna in la dilo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy, wajaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qawmi ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Nin baa magaalada dhinaceeda dacalkeeda fog ka yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, degdegaya oo rooraya oo le, yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bik. Nebi Muusow, qoladii madaxyaweynta ahayd waa kuu shirayeen, liyaqtuluuk, inay ku dilaan, ee fakhruj innii laka min annaasixiin buu yidhi. Ka bax magaalada, waxaan ahay mid kuu digaye, mid kuu naseexaynaya. Yacni Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay Nebi Muuse tala bixintaa la siiyey ee ah inuu dilkaa ka baxsado oo qoladaasi ay disho u tashanaysay inay nasiixo tahay. Innii laka min annaasixiin. Nasiixada waxaa kaloo Qur-aanka ku soo aroorta uu ku tilmaamayaa toobadda dhabta ah, yacni waa toobadda khaaliska ka ah min ashawaa'ib, wax kaloo ku dheehanay aanay jirin, ee Ilaahay dartii. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. War kuwa iimaanka laga helayow, Alle subxaanahu wa tacaala u toobadkeena toobad khaalis oo naasixa. Haddii aynu cumuuman intaa ku soo koobno eraygu afka Carbeed wuxuu ku yahay iyo heshiiska culammada waxa uu ku yahay iyo lafdiga kani Qur'aanka siduu ugu soo arooray, waxaynu ku gebagabayn karnaa qodobkaasi koowaad. Kow, inuu Nebi Moxamed inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam diintu dhammaanteedba inay nasiixo tahay, addiinu annasiixa inay tahy. Waxaynu nasiixadaasina inay Rabu samaawaati waalardi ka timi, Ilaahay wax walba garanaya, callaamu lghuyuubka ee alcaalim alkhabiir, alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir, oo tala bixintii ku siinaya.
Waxaynu kaloo soo tilmaamnay inay tahay rusushu shaqaday hayeenba tala bixin inay tahay, oo rasuul waliba inuu yahay naasixun amiin, dadka inuu tale u waday, talo fiican oo ay aakhiradooda iyo adduunkoodaba ku badbaadayeen. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay fitrada bini aadamku xataa inay tahay wanaagoo qura mid aqbasha iyo nasiixada fiican. Sidaa daraaddeed xataa kuwa lugoynaya afka markay ka hadlayaan inay ku tilmaamaan maxay? Nasiixo inay dhiibayaan iyagoo dan kale leh, inay tahay talo fiican oo ay rabaan inay wax ku badbaadiyaan. Oo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay Nebi Yacquub iyo carruurtiisii. Dabeetana waxaa laynoo tilmaamay Yuusuf oo la rabo in god lagu rido ama se la dilo, laakiin kuwii dilaya ama godka ku ridayay Yacquub ay ku leeyihiin: "Waxaanuu nahay naasixiin, waanu talo fiican baanu wadnaa, waa ilaalinaynaa, waa dhowraynaa." Waxa uu Qur-aanku ka warramayaa Ibliis oo raba Aadam iyo islaantiisii Xawo ahayd inuu ka aarsado oo ku dhaaranaya: "Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin", waxaan ahay mid idiin wada uun inuu idin badbaadiyo oo idiin naseexeeyo. Bal aanin yar jalleecno axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadana. Awalan, waxaynu haynaa xadiidkaasi uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo addiinu annasiixa, oo weliba saddex jeer ku celceliyey. Xadiidku Saxiixu Muslimku ku yaalla, Arbiciinkana waa xadiidka uu Imaamu Nawawi inoogu qoray, bale Imaamu Nawawi uu tilmaamayo inuu ka mid yahay axaadiista ah midaarulislaamba, diintuba halkay ku wareegto inuu yahay xadiidka kani. Xadiidka kan markuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam addiinu annasiixa, waxaad mooddaa diintoo dhan in nasiixa laga dhigay, iyadoo Arbiciinka axaadiistii ka horraysay mid ka mida uu Nebigu ku tilmaamayey diintu inay tahay maxay? Xadiidkii Jibriil muxuu Nebigu sheegay? Jibriil baa nebiga u yimi, su-aaluu weydiiyey. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa maxay? Iimaanku waa maxay? Dabeetana wuxuu tilmaamay arkaanuliimaankii nebigu, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Arkaanuliimaankii baa loo sheegay, lixdii rukun ee iimaanka. Dabeetana Jibriil wuxuu nebiga weydiiyey islaamku waa maxay? Kadibna arkaanulislaamkii shanta ahayd ayaa loo sheegay. Dabeetana wuxuu Jibriil nebiga weydiiyey maxay? Ixsaanku waa maxay? Dabeetana nebigu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak buu u sheegay, inaad Ilaahay u caabuddo sidii qof arkaya, haddaanad arkaynin isagaa ku arkaya. Saddexdaa shay oo laysku daray buu nebigu wuxuu yidhi wuxuu kani ahaa Jibriil oo idin yimi oo rabay inuu diintiinna idin baro. Yacni saddexdan shay baa markaa diintiiya. Xadiidkana addiinu annasiixa, xisaabta waxaa odhan jirteen if A is equal to B and B is equal to C, A is equal to C. Hadday A B la mid tahay, B na C la mid tahay, then A iyo C na waa isku mid. Saa daraaddeed waxa weeyaan hadduu inta nebigu diin ku tilmaamay, haddana uu ku tilmaamay diintu inay nasiixo tahay, nasiixadu waxa weeyaan saddexda tan iyadana. Markaa nasiixadu waa aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Waxa weeyaan nasiixadu alislaam, an tu'mina, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati, shantii arkaanulislaamka. Waxa weeyaan nasiixadu arkaanulixsaankii, kuwan baa nasiixo ah. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaynaa waxaa ka mid ah addiinu annasiixa wuxuu u dhigmaa bay culamada qaar yidhahaan sidan loo yidhahdo alxaju carafa. Haddaanan odhan diintoo dhammiba waa nasiixo, wax nasiixada ka bixi karaaba ma jiro. Waa sidaasi alxaju carafa loo yidhi oo kale. Waxaynu ka baranaynaa diinta tan xadiidka ka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku celceliyey ereyga diintu waa nasiixo, diintu waa nasiixo, diintu waa saddex jeer markuu yidhi ayay saxaabadii waxay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam: qulnaa liman yaa rasuula Allah, yay nasiixa u tahay haddaba diintu? Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii macruufka ahaa ee Muslim ku yaalay, xadiidkii Tamiimi Daariy: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Diintu waxay nasiixo u tahay Alle iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo ummadda muslimiinta hoggaankooda iyo bulsho weyntoodaba, caamadooda. Oo say nasiixo ugu tahay? Waxay nasiixo ugu tahay Alle subxaana wa tacaala. Nasiixadiisa waxay culammadu yidhahdeen waxaa lagu fasiraa sixatu alictiqaadi fii waxdaaniyati illaah.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa adiga dani kuugu jirto naseexo ku ah Rabbi inaad si fiican u baratid, inuu Rabbigii la caabudayay keligii uu yahay. Wa ikhlaasu niya fii cibaadatih, cibaadada aad ula imanaysa inaad u keli yeesho oo aanad cidna ku lamaanaynin. Wa tarki alilxaadi fii sifaatih, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka fiicfiican ee Qur-aanka iyo xadiidka uu isku tilmaamay, sifaatulkamaalka ah, inaad ku sifayso waxa wanaagsan oo dhan. Samiicun, caliimun, khabiirun, xakiimun, sifaadkaa fiican uu isku sifeeyey. Iyo watansiih can innaqaa'is, xumaha iyo waxa liito oo dhan inaad Rabbigaa ka fogayso. Waalqiyaamu bitaacatih, Rabbigaa inaad ateecdo wixii uu ku faray, ka fogaatid wixii uu kaa reebay, wixii uu nimco uu ku siiyey aad qiratid. Dadku inta badan waxay tiriyaan waxa maqan ee waxa jooga ma tiriyaan. Yacnii ka xanuunsanayaa, Ilaahu yaa maruun caafimaadku siiyuu leeyahy. Ka caafimaad qabase waa durdurinayaa, ma oga inuu haystee, wuxuunbuu isleeyahy xaggaad xoola ka heshaa. Yacni ninba inta maqan, ka xoolaha haysta waxaa laga yaabaa inuu is xoolihii arkaye uu wax kale isna ka fekerayo, yaa magac ku siiya, yaa maamuus ku siiya, yaa ka. Basharku inta badan inta uu hayo ma tiriyo. Haddaad se ama xanuunso ama faqiir ah ama inta aad hayso haddaad tiro ula dhaqaaqdo, waad qancaysaa. Inta aad haysee nicmo ah haddaad tiro ula dhaqaaqdo, haddaad ishaada eegta iyo waxa Ilaahay uu ku tusay iyo waxaad wax ku arkaysa, wax ku akhrisanaysa, haddaad dhegtaada eegta iyo waxaad ku maqlaysa iyo waxaad ku, haddaad carabkaaga eegta iyo waxaad ku cunaysa iyo waxaad ku dhadhaminaysa iyo waxaad ku macaansanayso, haddaad socodkaaga eegta iyo waxa Alla ku nicmada intaad haysato haddaad tiriso, waad qancaysaa. Haddaad se intaad hayse arki weyday oo inta maqan uun tiriso, iimaan la'aan baad ka qaadaysaa, nasan maysid, waad xiiqaysaa, mana buuxsamayso. Adduun waa sagaalo, ma tobnooba bay Soomaalidu ku maahmaadaa. Kuu tobnoobi maayo, godkaad gelaysaa. Idan waxaa dhabta ahee cibaadadahi waxa weeyaan annasiixa lilahi, inaad Rabbigaa caabudid oo xaq u caabudid. Nasiixada Ilaahay kitaabkiisuna waxa weeyaan bay culammadu yidhaahdaan inaad Qur-aanka rumaysid, ku camal fashid, weynaysid, oo dee waa hadalkii Rabu samaawaati walard, Ilaahay hadalkiisii aad weynaysid, si dhaba aad u akhridid, axkaamtiisa aad ku joogsatid oo wuxuu ku faranayana aad yeeshid, wuxuu kaa reebayana aad ka tagtid. Wakhtigeennan dambe waxaa caan noqotay Qur-aanka aayaad ka midana in la gallagashado aan la dhigin, aayaad ka midana in la dafiro aan dhegtaba loo taagin. Yacni maalan maanta dadka inta badan muslimka ah haddii la yidhaahdo ninkiiyo gabadha muslimadii uu guriguna iska tagaa, waxbana yaan la meherin, war meed waalantay baa lagu odhanaya. Ma meher la'aan? Aayaad meherka sheegaya halkay kuugu jiraan. Aayaad kale oo masale iyadun ku dhadhow tilmaamaya haddii lagu yidhaha aayaadka sheegaya in Ilaahay kitaabkiisa la isku xukumo, oo niyo dunida ayna soo eegaysa, oo niyo dunida xagga ka baxa, baab kalaa bilaabmaya, kaanamaana iyad Qur-aan ahayn. Tan wuu kula yaabayaa haddaad tidhaa maanta, haddaad ninku tidhaa war gabadha guriga gee, waxna wuxuu kule war miyaad waalanta, miyaad muslim ahayn buu ku weydiinaya. Waayo waa muslimnimo ka bax inaad uun iska kaxayso aad gurigeyn. Laakiin haddaad tidhahdo tan kalena waa aayadda ku xigta, reer Banu Israa'iil baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku ceebaynaya maxay? Ceebaha reer Banu Israa'iil marka la iscaayaya bay aad Carabta ka maqashaan akhwaanu alqiradati waalkhanaasiir. Waxaase waa iska sheeko, waa abnaa'u ambiyaa illaahi. Haddii abtirsiin la isugu faanayo, waa ilma Nebi Yacquub oo Nebi Isxaaq dhalay oo Nebi Ibraahim dhalay oo ka waa rag nebiya ku abtirsada. Haddii ay baashu abtirsiima abtirsiimatay, laakiin waxaa la isku maagaya waxa weeyaan afcaasha la sameeyey, dhaqanka ayaa marna xumaada, marna hagaaga. Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa reer Banu Israa'iil oo intay isdilaan, dagaal bay gelayaan, dabeetana way isdilayaan, laba kooxoodoo isdilaya kala raaceen, dabeetana iyagaa isgumaaday. Markii ay isdileen baa qolo laga adkaado, waa la xabsiyey, xabsigaa lagu soo ururiyey. Reer Banu Israa'iilkii qoladii hadda wax dilaysay wax soo qabatay ayaa shirtay oo waxay yidhahdeen sharcigeenna ma bannaana nin reer Banu Israa'iila in la gumaysto, nin reer Banu Israa'iil oo kale. Waa maxaynu samaynaa? Dee xoola ha la ururiyo, fida ha la sameeyo, ha la furto nimanka kan. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara markuu kaga warramayo Aayaadka isku xiga reer Banu Israa'iil waxaa lagu tilmaamay inay badhba badhka kala dilayaan, watukhrijuuna fariiqan, inay guryahooda ka saarayaan, laakiin asriga markay ku dhacaanna tufaaduuhum baa Ilaahay yidhi, markay maxaabiis noqdaanna waa furanaysaan. Ilahay muxuu ku yidhi? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Aayadda tani waxay ku soo aroortay reer Banu Israiil. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya adduunkana inaad jabaysaan oo hoogaysaan, aakhirana. Idan naseexada Ilaahay kitaabkiisa waxay inooga baahantay inaynu axkaamtiisa oo dhan ku dhaqanno, inaynu waanadiisa isfarro, inaynu waxiisa madmadow inaga gallo tasliim una nimaadno. Waxayuna farayaa nasiixada Ilaahay rasuulkiisa, lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walirasuulih, inaynu Nebi Maxamed nebinimadiisa rumayno, inaynu risaalada loo soo dhiibay rumayno, inaynu u hoggaansanaanno wixii uu ina faray, inaynu fulinno wixii uu inaga reebay, inaynu ka reebtoomno, inaynu u hiilinno xayan wa mayita, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba inaynu u hiilinno, markuu noolaana loo hiiliyo, markuu dhintana loo hiiliyo, inaynu sunnadiisa iyo sharcigiisa raacno. Wannasiixa lia'immati almuslimiin, dadka muslimiinta ee imaamiyada ee madaxda ee muslimka ah, atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulilamri minkumka ah, a'immadaasi ha noqdaan kuwa xagga ugu sarraysa jooga, ha noqdaan kuwa xagga ugu hoosaysa jooga, ha noqdaan kuwa culammada ah. Culammadu yacni aayadda markay fasirayaan culammadu waxay ku tilmaamaan alumaraa'i alxaqiiqiyiin oo xukaamta ah iyo culammada muslimiinta ah, intaba nasiixay u tahay oo nasiixa say ugu tahay waa alwalaa'u lahum, in loo hiiliyo, lala dhaqmo, wanaag lagula dhaqmo, la ateeco. Maanta dadku wixii madax noqdo wuxuu doonaba ha noqdee waa la caayaa. Awal waagii hore Soomaalidu culamada ay afka ka yara dhowri jirtay, iminka kuwaana waa lagu daray, waa la koox, cid walba caydu iminka waa gaadhaa. Laakiin asalku waxa weeyaan shareecadu ayna faraysaa inaynu a'immada muslimiinta ee xaqaynugu leh, waa a'immadii khayrka dadka faraysa, ma a'immada naarta u wadda. Haddaad dadka naar u hoggaaminayso, nebigu saxaabu isku daray, dabeetana nin buu madax uga dhigay. Meel dhexe markii la marayey ayuunbaaba la isku yar xanaaqa. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Ninkii kooxda watay ayaa yidhi: "Waryaadhan, soo Nebi Maxamed idinma odhan amarkiisa aqbala?" Haa bay yidhaahdeen. "Dab soo shida," buu yidhi. Xaabaa la soo guray, dab baa la shiday. Markii la shiday buu yidhi: "Gala haddaba." Qola waxay dhahdeen: "War nebigu waa kiina yidhi dee adeece ee dabka hala galo unbay dee noqonaysaa, ilen ninkan madaxna waa laynooga dhigay, adeecana waa la yidhi." Qola waxay dhahdeen: "Waryaadhe, war Nebi Maxamed ba dabka carar baynu u raacnay, naar baynu rabnay inaynu ka cararro markaynu nebigaba raacaynay calayhi salaatu wasalaam, dabaynu arkaynoo la shiday dee geli mayno." Waxaa la yidhi: "Bal arrinkan inaan nebigii kula noqonno." Dabkii waa la diiday in la galo. Markii dambea nebigii loo yimi calayhi salaatu wasalaam, ninkiina cadhadii waa ka baaba'do, waa la israacay. Kadib baa nebiga loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa iyo ninkii aad madaxda ka dhigtay dee wuxuu yidhi dab shido, markaanu shidnayna wuxuu yidhi gala dabka dhammaantiin gala." Dabeetana wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Low dakhaltumuuh, haddaa geli lahaydeen kamaydan baxdeen," buu nebigu yidhi. "Dabka haddaa geli lahaydeen," buu nebigu yidhi, "maa kharajtum minha abada, weligiin dib ugamayda soo baxdeen. Inama taacatu fi lmacruuf," buu nebigu tilmaamay xadiidkii Bukhaari. Waar taacadu waa samaha. Markaan idin leeyahay madaxda ateeca, wax kasta ku ateeca maaha, waa samaha, samaha ku ateeca. Laakiin hadda samiyo khayrtoona cid iskuma ateecdo. Waxaa ka mid a taacadooda ama naseexada a'immada in loo duceeyo. Walidalik baa bacd ala'ima asaalixiin waxaa laga sheegaa waxay odhan jireen: "Haddaan duco mustajaaba uun leeyahay, madaxda dadka muslimiinta abaan Ilaahay ugu baryi lahaa, xabaddaasi ninkaasaan ku tijaabin lahaa, waayo hadduu isagu islaaxiyo mujtamac oo dhammi way wanaagsanaan lahaayeen." Xataa hadduu gaaliyay waa loo ducayn karaa, laakiin maxaa loogu ducaynaya unbaa isweydiinta leh. Inagu waxaad mooddaa inta badan wuxun baynu korray iyadoo la leeyahay "Allahuma ahlik alkafarata walmushrikiin alacdaa ka acdaa alyahuudi wanasaara", saasuu lagu ducaynayo. Laakiin dee waa markii dagaalada iyo dhibtu jirtay oo la isdilaye, gaalka laftiisaa loo ducayn karaa. Lakiin waxa isweydiin lown maxaa loogu ducaynaya? Waxaad ugu ducaynaysaa wixii Nebi Maxamed ugu duceeyey. Tufayl ibni Camar iddawsi markuu nebiga u yimi muxuu ku yidhi?
Nebigu wuu diray Tufayl, tolkii baa loo diray, diin buu usoo sheegay. Nin xakmad badan oo madaxoo tolkii madax u ah oo gabyaayo gabya buu ahaa oo khatar ah oo caqli badan oo laga dambeeyo. Laakiin markii uu diinta u keenay, reerihii way u dhagooleeyeen. Reerkii uu u talin jiray, gabyaga oo odayga u ahaa, markii uu diinta ula yimay yidhi war diinta raaca, waa laga aqbali waayey. Muddo markuu wadee waxba laga aqbali waayuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari muxuu sheegayey? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo hal baan kaa baryaya, reer Dows habaar buu yidhi. Qoladii uu ka yimid dee waxba diiday, Ilaahu kuwaa habaar buu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwaa habaar u soo jeedi buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmuhu taagay. Waxaa la filayey bal wuxuu nebigu yidhaahdo. Allaahuma hdi dawsan buu nebigu yidhi, Ilaahay ow reer Dows hanuuni. Markaa aimada u duceeya waxa ugu ducaysaan Ilaahu hanuuni. Hadday hanuunaan dadka khayr badan baa yaa ku soo baxay dacwadii nebiga markuu nebigu yidhi Ilaahu reer Dows hanuuni. Diintaynu haysanno malaha inta ugu badan raggaynu ka qaadannay waa ducadaa nebiga dadkii Alla ku soo saaray. Yaa ka mid ah? Nimaa dhammaantiin wada taqaaniin, Aba Hurayre. Goorma soo islaamay Aba Hurayre? Tufayl ibnu Camar baa keenay, waa nin reer Dawsa. Waa kooxdii uu nebigu u ducaynaya lahaa Ilaahu reer Dows soo hanuuni. Mar labaadkii uu soo noqday, 70 ama 80 nin oo reer Dows ka mida buu nebigu keenay, Abu Hurayra ku jiro. Waxaasoo xadiisa ducadii nebigay kugu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Idan a'immada muslimiinta loo ducaynaya, waxaa loo ducaynayaa caamada dadka muslimiinta ah. Cumuuman waxaynu leenahay a'immada iyo caamada iyo haddaynu dhowr xadiis iska dul marro wakhtigoo dhammaaday daraaddeed amase kooban. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la odhan jiray, nin saxaabiga aada u qurux badan ahaa oo madax ahaa oo soo islaamay oo reerkooda madax ahaa. Markuu soo islaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam baycu la galay, heshiis. Wuxuu nebigu kula heshiiyey calaa iqaamati asalaa wa iitaa'i zakaa wannusxi likulli muslim. Xadiiskii Saxiixu Muslim. Waxaan kugula heshiinayaa buu nebigu inaad salaada oogto, zakada bixiso iyo qof kastaoo muslimaba inaad u naseexayso. Jaabir Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali waxaa laga tilmaamaa markii dambe, xadiidkan waayadu sheegayee dambe dhowr munaasabadoodba la soo wariyaa oo uu xadiidka ku sheegay. Waxaa ka mid ahaa nin buu diray, markaasuu wuxuu yidhi faras suuqa iga soo iibi. Ninkii baa faras qurux badan buu helay. Ninkii faraska lahaa buu la heshiiyey, 300 oo bay ku heshiiyeen dirham. Faraskiiyo ninkii buu soo kaxeeyeyna keena buu yidhi. Jariir ibnu Cabdillahi Albajali baa loo keenay. Waxaa la yidhi faraskani 300 buu joogaa dirham, dee waan kusoo heshiinay, lacagta sii. Faraskii buu sidaa ogo, markaasuu ninkii ku yidhi waryaa ninow, faraskaagu 300 uu ka qaalisay. Haddaba ninkii wax iibsanayey ee loo keenay faraskii la yidhi waa 300 iska bixi. War ninow buu yidhi, faraskaagu niyo 300 uu ka qaalisay. Haye, 400 ma ku siiya? Dee hawalba saddex buu ogolaaye. Haa buu yidhi, afartay sii. Jariir dib buu eego, wuxuu yidhi niyow faraskaagu afar wuu ka qurux badan yahay. Haye, shan aan ku siiyo. Waa yahay buu yidhi. Dib buu eegay Jariir, wuxuu yidhi niyow faraskaagu shan wuu ka qurux badan yahay. 800 buu gaadhsiiyey Jariir siduu faraskii waday 300 loogu keenay, 800 oo dirham. Markaasuu yidhi waxaan sidan u yeelayaa, waxaan maqlay Nebi Maxamed baan heshiis la galay buu ah yidhi, maxay ah? Wanusxi likulli muslim, inaan u naseexeeyo qof kastaoo muslima heshiis ah ayaan galay. Markaa inaan dee bacmushtarka tijaarada inaan kugu dhaco ma rabe, waa inaan kugu naseexeeyaa buu tilmaamaya. Idan naseexada halkay ka gaadhsiisnaayeen waa kaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Ee wakhtigoo dhacay axaadiis badan baa soo aroortay, laakiin aan xadiid qura ku soo koobo. Xadiidkay culammadu yidhaha xadiid almir'aatiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almu'minu mir'aatu akhiih ama almu'minu mir'aatu lmu'min. Mu'minku mu'minka kale walaalkiiyo muraayad buu u yihi. Xadiidka kani dhowr shay buu kulansaday. Kow, waa waxa ay culamaau tashbiih fi lbalaaqa ku tilmaamaan waxaa la xadfay aladaat wa wajhu shabahi labadaba. Almu'minu mir'aatu lmu'min baa la yidhi, adaatu shabahina waa maxduuf, wajhu shabahina waa maxduuf. Waxaa meeshan ku jiraa la yidhi macno ballaadhan oo loo tilmaamayo qofka muslimka. Kow, horta bini aadamku sidiisaba shayga maxsuuska ah, anigu imka waan hadlayaa, laakiin haddaan wadan lahaa waxaan illustrate gareeyo halkanoo sawiraan tuso, waxa kale dao fahamkiinu uu ka badnaan lahaa waxaan sheegayo.
Yacni bini aadamku mar kasta wax xisiya la tuso wuu ka faham badan yahay marka hadal qura loo sheego. Hadalka laftiisu shay macnawiya, haddii shay maxsuusa wax la taaban karo lagugu mithaaliyo, wuu ka fahamku wuu ka dhadhow yahay. Mu'minka markii la tilmaamaya waxaa la tilmaamay walaalkiisa kale mu'minka ah muraayad buu yihi. Muraayaddu maxay qabataa? Un su-aasha a isweydiino. Muraayadda waad soo kacdaa subaxii adigoo xabaja kugu taalloo dhammaajaysan, dabeetana muraayaddaad is hortaagtaa. Kow, muraayaddu waxay kuu sheegtaa waxaad ceeb leeday, ma qariso. Qarinta ma taqaano, ma istiraao ninku waa ninkii fiicnaay isku kaa eegi jiray, qayb ka qariyo uun in yar u sheeg. Ee waxaad ceeb leedoo dhan bay muraayaddu kuu sheegtaa. Muraayadda waxay kaloo leedahay ma qayliso, si hoosay kuugu sheegtaa. Adiga iyadu ma isog kugu qaylin mayso, buuqi mayso, oo bal waxaad la soo kacday dee ninkaagan weyniyo saaad u eg tahay kuma odhanayso, laakiin iyadoo aamusan ayay kuu sheegaysaa inaad leedahay. Muraayadda waxay taqaanaa cadaaladda, meeshaada quruxda badanna qarin mayso, waa ku wada muujinaysaa. Meelihii uskagu kaaga yaallayna waa ku tusaysaa, meelihii ku quruxda badnaana waa ku tusinaysaa. Muraayaddu black fileska ma taqaano, ma kuu ururinayso. Hadda markaad isku eegtay aad ka tagtay, hadhow haddaad ku soo noqoto sawirkii hore ma haysato oo ku odhan mayso ninkii foosha xumaba te maxaad iska kaa eegaysaa, ee mar dambe haddana ku eegaysaa. Muraayaddu marka la isku eego way ku kaalmaynaysaa, weliba waxay kugu kaalmaynaysaa ceebtaa sidii aad isaga faydi lahayd, oo markaad masaxdo weli in wax kugu sii hadheen inta ay leegtahay waa ku kaalmaynaysaa. Muraayaddu waxaasoo dhan markay ku tusinayso, waxay culammadu yidhaahdaan waa nasiixada qofka mu'minkii qaabka la rabo inay u dhacdo. Madaxu naseexee, masaakiinu naseexee, cid kale u naseexee, qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay wixii ceeba iyo talaxumo iyo dhib haysata inaad uga naseexayso, adigoon ku qaylin oo ku buuqin oo ceebayn, adigoo aan fayl madow hoosta gashanin oo dhan kaa beri baan arkay isagoo caynkaa samaynayo kaa beri. Haddaba inaad beri in yar u sheegto tiri war waxaas ma bannaana iska daa, kaa soo maaratid baruu soo maray isagoon weysadaba garanayno suxulka horraysiinaya. War suxulka ilaa un qofba marunbuu weysada bartay, haddaad u sheegtay gacanta iyo wejiga ku horraysiinaya waa isku mide. Waxay ahayd un wuu qalday inaad wax u saxdo. Fayl madow ma leh qofka mu'minka ahi. Qofka mu'minka ahi walaalkiis sirtiisa ma faafiyo oo ceebta ma kashfiyo. Waxaasoo dhan markaan isku soo daro, waxaan rajaynayaa wakhtigu inuu iska gebagabayo, walaalkay baa dhinac fadhiye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka mu'minka ahi qofka kale mu'minka ah talo wixii uu karaya aakhiro iyo adduunba ku badbaadaya inuu u sheego. Naseexa waa taad walaalkaa u sheegto aakhiradiisa siduu u badbaadi lahaa, waa naseexata ugu weyn, adduunkiisa siduu u guulaysan lahaa. Nebiguna saxaabadiisa wax kasta wuu kaga naseexayn jiray. Hadday guurtay, hadday gabadh muslimada la furay, markii la furay ayaa cidda tiriskeedii buu nebigu guri yidhi ku ciddo tirso. Way dhammaysatay. Markay ciddo dhammaysatay nebiga u timi, waxay tidhi laba nin oo muslimiina ii yimi, Mucaawiya iyaba ii yimi, ilaahay rasuulkiisiiyow Abujahm nin la yidhaahdo dee gurigala hadlay, ee yacni waa keebaad igula talin lahayd keeba? Nebiga waxay weydiinaysaa labada ninee guurka weydiistay kii ay guursan lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tala bixin saxa buu siiyey. Wuxuu ku yidhi Abujahmna ushiisa tuurta kaba dhiga buu nebigu yidhi, qaarun buu iska sitaa, waa nin dumarlayn badan, marka ha guursanin buu nebigu leeyahay. Abujahm kaa la yidhaahdaana saxaabigaasina waa nin budh sita buu nebigu yidhi, ha guursan. Mucaawiyana waa sucluuk buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaawiyana waa sucluuk, Mucaawiyana waa wax mahaysta, isna iskaga tag buu nebigu ku yidhi. Yacni labadii nin ay u soo bandhigtay ee tidhi ciddadiina dhammaystay, ee labadaa nin baana ila hadlay, ee maxay ilaahay rasuulkiisiiyo kula tahay? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam kaasina budhun buu sitaa, ul buu sitaa, ee iskaga tag. Mucaawiyana waa wax mahaysta, isna barqoyan ma haystee, isna iska dah. Ee talo kale aan ku siinayaa buu nebigu yidhi, Usaame guurso, Usaamata ibnu Zayd, Usaame guurso buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi Usaamaan yaro kahday markaa. Usaame aabbihii Zayd nin cad buu ahaa, laakiin islaanta hooyadii iyabaa islaan madow ahayd. Marka xagga islaantuu raacay, waa nin yaro madow.
Dee Carabta iyo meelahaana malaa madowga lama jeclayn markaas. Dabeetana markii ay lagu yidhi Usaamo guurso, waan yare kohday bay tidhi. Labadii nine Carbeed ay soo bandhigtayna nebigu wuxuu yidhi iska daayo, Usaamaha guurso. Usaamo waan ka soo yaro wareegay bay tidhi. Dabeetana wuu igu celiyey bay tidhi. Nebiga wuxuu igu yidhi Usaamo guurso. Usaamihii baan guursaday bay tidhi. Fajacala Allahu fiihi khayran kaiira waqtabadtu bihi bay tidhi. Usaamihii baa Ilaahay mid khayr badan iga dhigay oo markii dambe nimco badan aan ka helay. Yacni waxaan uga jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wax kastuu kala talinayay. Hadday guurta maalan Jaabir ibnu Cabdillaahi, xadiidkan aan sheegay hadda Muslim buu ku yaalla, xadiidkii Jaabir Abu Daawuud iyo Nasaa'i ba warinayeen, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayay. Jaabir ibnu Cabdillaahi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, war Jaabir, ma guursatay? Jaabir isagoo nin dhallinyaro ah baa aabbihii jihaadkii ku geeriyooday, Uxud ayuu ku istishhaaday. Dabeetana Jaabir hablo badan bay walaalahaayeen. Jaabir baa markaa guursaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Jaabir oo dhallinyaraa wuxuu ku yidhi, war Jaabir, ma guursatay? Markaasuu yidhi, haa, Ilahay rasuulkiisiyo, waan guursaday. Markaasuu yidhi, maxaad guursatay? Markaasuu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyow, gabadh carmalah ama garooba baan guursaday. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Jaabir, hallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibak wa tudaaxikuha umaad inan yar guursatid oo kula cayaarto oo aad la cayaartid buu nebigu ku yidhi. Dabeetana Jaabir dantiisuu sheegtay, wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aabbana waa kii geeriyooday, toddoba habloodna wuu ka tegey, dee tu kaloo la cayaarta maxaan ku falayaa buu leeyay, toddobadan qof ila korisaan u baahnay. Yacni qofba meel buu ku fiican yahay. Gabadha armalka ama taybadde waa qof waayo arag oo nolosha garanaysa oo qiimaynaysa. Ninka dhallinyaradii inta badan boodboodku jecel yahay. Markaa nebigu inuu iska farxo oo boodboodaa buu la rabay, inan yaroo kula boodboodda maad guursatid buu ku yidhi. Laakiin Jaabirna wuxuu sheegtay dantiisa, guurka dantuu ka leeyahay inaanay boodboodkana qura ahayne, inuu toddoba hablood oo yaryar haysto oo walaaladiiya oo uu korinayo oo uu rabo qof miisaan leh oo la korin kara, dadka kan la hayn kara. Idan waxaynu arkaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii dumarkii Faatimaynu tilmaamnay, Jaabir dhallinyaradii baynu tilmaamnay, ragga waaweynna daaba inuu mid yar iyo mid weynba uu la talinayay. Waa kii Abu Hurayra xadiidkii Bukhaariga ku yaallay ama Saxiixu Muslimka xadiidkii ku yaallay baan u jeedaa. Abu Hurayra wuxuu yidhi, anigoo nebiga la fadhiya nin u yimo, markaasuu wuxuu yidhi, waa guursaday, Ilaahay rasuulkiisiiyo, gabadh ansaara baan guursaday. Markaasuu nebigu ku yidhi, ooma iska eegta? Markaasuu yidhi, may. Gabadhu iyadoo niqaabkeedii waxay sidatuun baa loo meheriyey unoo inantaa quruxda badan ee muslimadda un baa lagu siiyey, mabuu arag. Deetna nebigu wuxuu yidhi, warma iska eegta oo gabadha ma aragtay wejigeeda? May buu yidhi, may, maan arag. Nebigu wuxuu ku yidhi, warood u tagoo iska soo eeg, hablaha ansaarta indhahooda waxba kasi ah buu nebigu yidhi. Yacni ninka kan dhallinyarada wuxuu kula talinayaa ee reerkaasi yara malaa reer ashqara yaro leh iyo waxbay uun indhuhu uun wax ka sii yihiin. Marka tala bixintuu nebigu ninkan siinayaa wuxuu leeyahay, reerka ansaarta la yidhaahdo indhahooda, fadhab fandur ilayha fa ina fii acyuni alansaari shay-an, ansaar indhaheeda waxba inanta iska hubi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaan masalada uga jeedaa? Qofku inan ashqarale waa guursan karaa, laakiin adoo qanacsan waa inaad guursataa, adigoo qofkan dabeecadda wax kale ku soo jiiteen, laakiin iyadoo iska hadoodilan oo aanad garanayn wax kastoo hadhow inaad naxdo markaad aragto iyadoo indhuu kala yaro jeedaan. Waxay ahayd iyadoo indhuu kala jeedaan inaad u badheedho qaadatid, dabeecaddeeda, lacagteeda, diinteeda, waxeeda kale aad ku qaadatay oo intana wax kuu kaba aad haysato kaga baarat. Laakiin waxaa la diidan yahay inaad hadhow naxdid uun oo aad ka soo dib u soo boodid. Macnaha meesha ku jira aan tilmaamaya wuxuu yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta ayuu saxaabadiisa kala talinayay. Waxaanuu ina yidhi, ida istansaxaka akhaak aw ida istashaara axaduk, walaalkaa hadduu naseexo ku weydiiyo ama uu kula tashado, falyansaxhu buu nebigu yidhi. Ninka walaalkii la tashadaa ha la taliyo. Xadiidkii Abu Daawuud oo Albani saxiixa ku tilmaanayay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta waa ka madaxda ku tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asalkiisu Bukhaariga iyo Muslim ku jiro, ma jiro addoon dadka madax Ilaahay uga dhigay oo aan naseexadiisa ku koobin oo ku ilaalin oo daycadooda iyo waxooda ilaalin ilaa iyo jannada udugeeda ma urinaya buu nebigu yidhi calayhi salatu. Ma gelaya maaha, ma ursanaya xataa baa la leeyahy. Yacni madaxda diyaarka ula ah dadka inay hargaamayso, khiyaamayso, kan madax hadduu yahay waa inuu dadkan aabbo weyn u noqdaa, dad bulshadoo dhan, qabiilkaygii maaha iyo qabiil kaluu ka tirsan yahay waxaas maaha, qabaalkan oo dhan Ilaahay baa madax kaaga dhigay. Isku soo wada dar reer hebel iyo reer hebel oo dhan adaa Rabbi madax kaaga dhigay. Idan waa inay tala bixintaadu iyo wanaaggaagu iyo khayrka aad waddaa dadkoo dhan waa inuu gaadhaa. Haddii kale buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jannada udugeeda urin maayo. Waana lixdii shay ee nebigu ku tilmaamay walaalka muslimkii walaalka kale inuu ku leeyahay: haddaad la kulanto inaad salaantid, hadduu kuugu yeedho casuumada arooska iyo wax inaad ajiibtid, hadduu hindhiso oo alxamdulilah yidhaahdo inaad yarxamuka Allah ku tidhaahdid, hadduu bukoodo inaad soo booqatid, hadduu dhinto inaad janaasadiisa raacdid, hadduu waano ku weydiiyana buu nebigu yidhi, waida stansaxaka fansax lah. Hadduu waano ku weydiiyana, nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanada u sheeg oo u dardaaran. Waxaan ku soo koobayaa marka xadiidkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii dheeraayee xajka nebiga ka warramaya Jaabir, ayuu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: wa antum mas'uuluuna cannii fama antum qaa'iluun. Aakhire markaynu tagno idinka anigana waa laykiin weydiin doonaa. Waxaa laydin odhan doonaa, Nebi Maxamed muxuu sameeyey markuu idinla joogay calayhi salaatu wasalaam? Aakhiro Ilaahay su-aashaa idinku idin weydiin doonaaye, war maxaa igu markhaati maxaa ay odhan doontaan buu nebigu yidhi aakhiro. Markaynu aakhiro iyo Alle isla hor tagno ee la yidhaha Nebi Maxamed ka warrama saxaaboy, maxaa odhan doontaan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiska asalkiisu Saxiixu Muslimka ku yaalla, Abu Daawud iyo Ibnu Maajana waa wariyeene: nashhad annaka qad ballagta wa addayta wanasaxta. Ilaahay rasuulkiisiiyo aakhiro waxaanu kaaga markhaati kacaynaa inaadna soo gaadhsiisay oo gudatay wixii ku saaraa oo aad noo naseexaysay. Naseexa inaad nagala hadhin ayaannu aakhiro kuu markhaati kacaynaa. Idan qof kastoo muslime ha ku dadaalo walaalkiisa kale muslimka ah inuu wixii uu naseexo u helaye wanaagga aakhiriya adduunkiisaba inuu gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba inuu idinku anfaco, waayo culammadu waxay idhaahdaan awal nasiixa naftaadaa kugu leh. Ninkii naftiisaba u naseexayn waayaa bay yidhaahdeen, lagama yaabo taada inuu naseexeeyo inuu adna ku khiyaamaya ba u badantay. Ilaahay naga dhiga mid annagana aanu ku anfacno, idinna idinku anfaca. Sala allahuma calaa nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.